Ujeedka shirka wadatashiga wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo hirgelinta istiraatiijiyada wacyigelinta qaranka. Muqdisho, 18-kii ilaa 21-kii Agoosto 2019. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo muddo 4 maalmood ah kulan uga socday magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warmurtiyeedkan oo ka kooban 11 qodob. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Mudane Cali Xasan Axmed, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed, Mudane Ugaas Xasan Cali Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta, dhaqanka, hanuuninta iyo dalxiiska Galmudug, Mudane Maxamed Aadan Cusmaan Masagawaa, wasiirka warfaafinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabeelle, Mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedyada, waa dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha warbaahinta ee wasaaradaha warfaafinta, xeerdhaaliyaal warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada iyo madax kale. Muddadii shirku socday, wasiiradu waxay shirduceedyo, side meeting, gaar ah la yeesheen: 1, 19-kii Agoosto 2019 waxay Hotel Jaziira kula shireen madaxda ururada iyo agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo madaxda ururada bulshada rayidka ah, sida culimada, salaadiinta dhaqanka, ururada dhallinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha. 2, 20-kii Agost 2019 waxay hoolka shirarka ee AMISOM VIP kulan kula qaateen ama kula kulmeen dowladaha, ururada caalamiga ah ee taageera warbaahinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha iyo shirkadaha daneeya ama ka qayb qaata wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Qodobada ajandaha u ahaa kulanka wasiirada ee shirka looga dooday waxaa ka mid ahaa: 1, xoojinta xiriirka wada shaqeynta ee wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada, hirgelinta istiraatiijiyada wacyigelinta qaranka oo hore ay isula sameeyeen dhammaan wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda, lagana ansixiyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. 3, dhiirigelinta iyo horumarinta weriyaha iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ku wacyigelinta mas-uuliyadaha saaran ama ka saaran difaacidda danaha qaranka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo ugu dambeyn sidii loo hagaajin lahaa xidhiidhka iyo wada shaqeynta wasaaradaha iyo taageerayaasha caalamiga ah ee warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada, looguna jeexi lahaa dariiq iyo nidaam wada shaqeyneed oo laysku ogyahay. Wadatashi dheer oo 3 maalmood qaatay kadib, kasoo qaybgalayaashu waxay isku raaceen: 1, wasiiradu waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo isku xirnaanta wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee labada heer ee dowladda oo loo sameeyo nidaam iyo qaabdhismeed ay si joogto ugu kulmaan uguna kala war qaataan wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha telefishinada, agaasimayaasha raadiyaasha, kuwa maamulka iyo wixii la mid ah, si loo xoojiyo iska warqabka iyo khibrad wadaagga. 2, in lagu dhiirigeliyo madaxda sare ee qaranka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, muhiimadda wacyigelinta bulshada iyo inay taageeraan baahinta iyo hirgelinta istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ay ku dhan yihiin dhammaan qeybaha iyo meelaha bulshada Soomaaliyeed ugu baahan yihiin wacyigelin. In la magacaabo waa 3, in la magacaabo guddi farsamo oo isku dhaf ah oo daraasad kusoo sameeya tirada iyo tayada warbaahinta dowladda ee labada heer, si loo ogaado awoodda wasaaradaha warfaafinta ee dhinacyada qalabka, shaqaalaha, barnaamijyada wacyigelinta ee ay sameeyaan iyo inta ay boqolkiiba gaarsiiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 4, in la sameeyo xarun iyo gole wacyigelineed oo ay ku mideysan yihiin wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda oo soo saara barnaamijyo iyo fariimo qiimo u leh bulshada Soomaaliyeed oo si siman looga sii daayo warbaahinta dowladda ee heer federaal iyo maamul goboleed, kana shaqeeya sidii wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska isu dhaafsan lahaayeen khibradaha, agabka iyo tababarada ay isdheer yihiin. Namber 5, wasiiradu waxa ay fareen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha in ay si degdeg ah u dhisaan una howlgeliyaan xarunta wacyigelinta qaranka, lana bilaabo soo saarista iyo gudbinta fariimo iyo barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada dalka oo dhan loogu tilmaamayo muhiimadda midnimada iyo wadajirka, muhiimadda nabadda iyo xasiloonida, la dagaalanka Amni xumada iyo argagixisada, musuq maasuqa, barashada dastuurka, nidaamka federaalka iyo nidaamka doorashooyinka kala duwan ee dalka, dib u heshiisiinta, istaakuleynta iyo dowlad wanaagga. Lix, in lagu dhiirigeliyo dowladaha, hay-adaha iyo ururada taageeraha warbaahinta Soomaaliya inay kordhiyaan taageeradooda, islamarkaana waafajiyaan mashaariicda ay maalgelinayaan istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka. Sidoo kale, fuliyayaasha, qandaraas qaatayaasha ka shaqeeya arrimaha warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ku dhaqmaan public awareness guiding policy iyo principleski wasiiradu la wadaageen shirkii 20-kii Agost 2019 ee lagu qabtay qolka shirarka ee AMISOM VIP. Toddobo, in la sameeyo siyaasad ama xeeroosaad saldhig u noqda wada shaqeynta wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda Soomaaliya, oo ay ku cad yihiin arrimaha laga wada shaqeynayo, waajibaadka dhinac kasta leeyahay iyo joogteynta isdhaafsiga wararka, barnaamijyada, kulamada tababarada iyo in aanay wax luga ku yeelan wacyigelinta bulshada ee ay wadaan howlwadeennada wasaaradaha warfaafinta duufaanada siyaasadeed ee mararka qaar imaan kara. Sideed, wasiiradu waxay ammaaneen doorka warbaahinta gaarka loo leeyahay, culammada, salaadiinta ee ururada bulshada rayidka ay kaga jiraan ama ku leeyihiin howlaha wacyigelinta bulshada, waxayna ka codsadeen inay xoojiyaan dadaalkooda xilligan ummadda Soomaaliyeed ka gudbayo amni xumada, la noolaashaha argagixisada iyo kala qaybsanaanta soo dilootay ummadda Soomaaliyeed, kana dheeraadaan wax kasta oo dib inoo celin kara. Sagaal, wasiiradu waxay isku raaceen in shirka soo socda ee wasiirada warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 18-ka Nofembar 2019, hadduu Alla idmo. Namber 10, wasiiradu waxa ay u mahad celiyeen wasiirka iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya sida wanaagsan ay usoo qorsheeyeen una soo abaabuleen shirkan ay ku kulmeen madaxda wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda. 11, sidoo kale wasiiradu waxay u mahad celiyeen dowladaha, ururada iyo hay-adaha caalamiga ah ee saaxiibada la ah Soomaaliya ee taageera warbaahinta, wacyigelinta bulshada iyo horumarinta iyo badqabka wariyaha. Mahadsanidin.